Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale, daawadayaal, aad ka daawataan wixii war ee naga soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Aynu guda galno, daawadayaal, warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarista, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalayto kulamo Muqdisho kula qaatay qeybaha kala duwan ee ka tirsan bulshada, isagoona kala hadlay xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan shacabka Muqdisho. Ujeeddada uu ka leeyahay kulamadan ayuu Mudane Maxamed Rooble ku sheegay sidii u dhagaysan lahaa tallaabooyinka si ugu biiriyo dadaalada kala duwan ee uu wado ee ku saabsan ka gudbidda caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiska laga gaaray doorashooyinkii 17-kii Sebteembar ee sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamo aan kala joogsi lahayn la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha lagu gaari karo hirgelinta doorashooyinka oo waqti ahaan lasoo dhaafay xilligii lagu talagalay. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu sheegay in kulamada uu wado wasiirka koowaad ee xukuumadda uu ugu gol leeyahay sidii loo saldhigi lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday waxaa horyaala ka gudbidda caqabado dhowr ah oo ay markaasi ugu weyn tahay hirgelinta doorashooyinkii 17-kii Sebteembar sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka oo ay ku heshiyeen madaxda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa kulamadaasi uga dan lahaa sidii uu weji cusub ugu sameyn lahaa damaca xukuumaddiisa xilgaarista ay ka leedahay arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama ay damaanad qaaday balse dhaqangalkeeda ay caqabad noqotay. Maalin ka hor ay ahayd markii ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmay midooda musharaxiinta mucaaradka oo si weyn uga soo horjeedeen siyaasadda Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Warar dheeraad ah ayaa, daawadayaal, waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay weerar ay dagaalhano ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Weerarkan uu ahaa mid culus ayaa si gaar ah markaasi uga dhacay duleedka magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ilo wareeda lagu kalsoonaan karo ayaa waxay u xaqiijiyeen Dowladnimo TV in weerarkan uu ahaa mid gaadma ah lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ku sugan deegaanka Sheekh Barrow oo hoos tagta magaalada Mandheera, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la maqlahay dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, inkastoo aan la caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Dhinaca Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan ayaa iyadu waxay sheegtay in ay ku dishay ugu yaraan hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda dalka Kenya oo ku aadan weerarkaasi ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geystay inta badanba ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada xadka la leh dalka Soomaaliya. Weli, daawadayaal, Dowladnimo TV ayaad naga daawanaysaan. Sida ay ilawareedyo muhiim ah ay inoo xaqiijeen, waxaa xilalka laga xayuubin doonaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ugu horeeya kan hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin. Xogtani oo rasmi ah ayaa la sheegayaa in taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lagu cadaadinayo inuu iscasilo si meesha uga baxo tuunka ay qabaan saamilayda siyaasadeed oo midooda musharaxiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan iyo qaar ka mid a maamulada. Fahad Yaasiin ayaa lagu tiriyaa garabka midig ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo garbaha uu ku duulo, isaga oo sidoo kalena la sheego inuu yahay wakiilka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale xilalka ka xayuubin doonaa taliyayaal kale oo ciidamada ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA waxaa sii hayn doonaa ku-xigeenka Fahad Yaasiin ee iminka xafiiska jooga ilaa laga gudbahay arrimaha doorashooyinka.
Qodobka oo ah in xilalka laga qaado taliyaasha ayaa waxa uu ka yimid shuruudo ay doorashada ka qaybgalkeeda ku xirtay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana aada u soo dhaweeyay Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo uu ugu horreeyay madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka ayaa aaminsan in aan la isku hadlayn karin taliyaasha ciidamada oo ay wada shaqeyn kala dhexayso madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay adag tahay in ay doorasho ka qayb galaan. Saraakiisha diiday in aan magacyadooda la shaacinin waxa ay warbaahinta Dowladnimo u xaqiijiyeen in maalmaha inugu soo aadan isbeddel ballaaran lagu samayn doono taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu horreeya taliyaha markaasi nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Goordhow warka dibadda ayaan eegi doonaa ee dowladda Sacuudiga oo iska fogeysay eedeymo markaasi uga yimid dhanka ay dowladda dalka Maraykanka arrimaha la xiriira dilka Jamaal Khashoggi. Balse odayaasha beesha dhaqanka Hawiye oo iyaguna kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay ku gaareen Hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in tallaabada ay qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta uu ahaa mid markaasi loo baahnaa, sidoo kalena uu yahay mid markaasi looga baaqsanayo wixii dhacay 19-kii Febraayo ee sanadkan.
Waxaan salaamayaa dhammaan intii xalay go'aamisay in maxaan ku rahaa arrinta Soomaaliya xasilooni iyo deganaansho iyo wadahadal iyo doorasho loo dhan yahay. Intii xalay go'aamisay aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaantood, anoon hadda cidna gaar wax xusaynin magaceeda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay farxad aan idinkaga sheegaynaa intaan annagu ka ognahay, farxad iyo kalsooni ummaddu ay idinka qaadatay hadalkiinni, murugadii haysay iyo cabsidii haysayna aad ka furateen oo Ilaahay uu idinku maarata karaameeyey. Maxaan ku rahaa, marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa laydinka rabana waxa waaye wada hadal, deganaansho, maxaan ku rahaa, qarannimo, ummadnimo, walaalnimo, ummadda maarata naseexaynteed, ummadda inaad maarata u gargaartaan ood amniga ugu qiimo badan amniga maarata aad u sugtaan ayaan idinkugu hambalyaynaynaa, ayaan idinkugu maarata idinkugu ku faraxsannahay soo jeedinteennii odayaashii. Waxaan nahay Soomaaliyeed. Aniga magacaygu waa Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon. Waxaan wax badan ku baaqnay oo aan anigu wax badan ku baaqay, war nabad ha laga dhigo arrinta, arrinta nabad ha laga dhigo, arrinta ha laga dhigo, maxaan ku idhahaa, xasilooni, arrinta ha laga dhigo wada hadal, arrinta ha laga dhigo doorasho loo dhan yahay, arrinta ha laga dhigo tanaagada ha laga dhaafo iyo fariin isu farka. Ayadoo aad saaxiiba tihiin oo aad isu muuqatiin ood meel layska gaara joogtiin, inaad isu tanaagootiin sharaf iyo karaamo kuma jirto, qarannimo kuma jirto, dowladnimo kuma jirto.
Isugu nimaday galabta wanaaggii yaabka lahay oo wax layskaga mahad celiye ah oo wax laysugu hambalyeeye ah oo shalay ka dhacay madaxdii Soomaalida oo isu tagtay, hadday ahaa lahayd dowladda dhexe, hadday ahaa lahayd dowlad goboleedyada, madaxweynaha Hirshabeelle iyo Galmudug, musharaxiintii, ra'iisul wasaarihii Rooble, wasiirada iyo xildhibaanada kale loola jaray, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed dhammaan oo shalay isu tagay ee isfahmay ee si mir qabta isula hadlay. Waxaan leenahay mahad waxay idinka gaarto. Waxaan idin leenahay hambalyo, waa idinku hambalyaynaynaa waxgaradkiinna iyo walaalnimadiinna iyo isu soo dhowaadkiinna. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaa kaloo caddaatay haddaad isu timaadiin dad dadkooda iyo dalkooda u naxaya oo aan dhib la rabin ayaa tihiin kulligiin. Laakiin marmar marka waa la isla waaya dadku haday shirka yihiin waa warramaan. Ood qaad, ood jiid iyo ood garabsaar isku oodgurugeymaaya la yidhi. Waxaa dhana hadafka laga leeyahay waxay ahaaday in si midaysan oo loo dhan yahay u dhacdo dalka uga dhacdo doorasho.
Uga soo qayb galeen shirkaan aan isugu nimiday. Shirkan ujeedadiisu waxay ahayday in aanu soo dhoweyno shalay nabaddii aada isugu timaadeen musharaxiinta, midowda musharaxiinta, dhammaan dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha qaranka. Shirkii sharafta lahaa ee la isugu yimideen nabadeed kaasaan soo dhoweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Aad baan horena uga shaqeynayna in nabaddaa la isugu yimaado, haddana waan bogaadinaynaa, inta dhimana in la dhammaystiraan rajaynaynaa insha Allah. Dadweynaha degan gobolka Banaadir Dhammaantood way ku farxeen. Khudbaddii Jimcaha maanta waa loo duceynayey in Ilaahay inta dhimana dhammaystiro, ayaguna ay u dhabar adeegaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa annaguna ka oday ahaanna waxaan leenahay soo dhowaada idan leenahay, inta dhimana dhammaystira, waana mahadsantihiin.
Waxaa shirkan loo dhigay in aan maaragtay ka mahad celinno nabaddii shalay ay ku dhawaaqeen musharaxiinta, midowda musharaxiinta iyo dowladda iyo labada madaxweyne oo Galmudug iyo Hirshabeelle. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan keliyan ku dari lahay, haddii intiinaasu aad midowdaan, dowladdana waxay ballan qaaday inay doorashadii ay dedejinayso, waxayse degdegi ahaan qabaa haddii intiina midowda aad u wada dhaqaaqdaan, wixii geedaha ku gangambanayo iska daba wareegayay bannaanka inay imaahayaan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka reer Muqdisho oo maantay jimcadii ku tukaday farxad iyo nabad iskuna hambalyeynayey ayaan u hambalyeynaynaa innaguna. Intaas kadib waxaan runtii aada iyo aada u bogaadinaynaa kulankii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aeroboorka hoteelka Dakaala la yidhaahdo. Kulankaas dadkii ka soo shaqeeyana waa u mahad celinaynaa, oo maaragtay dad badan oo mas-uuliyiina runtii ay qayba ka ahayeen oo magacyadooda hadda aan la soo koobi karin, oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu kulankaas hogaaminayey, laakiin dad badan ay ka soo shaqeeyeen oo mas-uuliyiina oo madaxa oo ay labada madaxweyne oo maamul goboleedyadu ay kow ka yihiin riboodka aan hayno, oo ay sanatarre ku jiraan oo xildhibaano ku jiraan. Aadaan u hambalyeynaynaa runtii odayaashan iyo dadkan galabta meesha la isku yimidna. Nuxurku wuxuu yahay waa bogaadinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa eena uuntay eena khalqay dad islaama naga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafladan quruxda badan dadka soo agaasima ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Rooble ayaan u mahad celinayaa. Marka afaraad waxaan u mahad celinayaa midowda musharaxiinta ayaan u mahad celinayaa. Marka afaraad shanaad waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada ayaan u mahad celinayaa. Marka lixaad waxaan u mahad celinayaa senatarada, xildhibaanada, akhyaarta sharafta iyo karaamada leh ee ayaguna ka soo shaqeeyey arrintan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxa aad samayseenu waxaa waaye wax lagu farxo. Waxaan u maleehaa haddii kuraastu badnaa laheed kulligiin waa wada heli laheedeen, ducada laydin duceeyey ayaad heli laheedeen. Haddaba ninkii Ilaahay u calfa ayaa heli doonee, Ilaahay ducadana ha u aqbalo, Allahana siiyo ninkuu ahaaba ha ahaadee.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee na abuuray, ee muslimiin naga dhigay, ee aan uga mahad celinayno nabadgelyada uuna siiyey ayaa mahad iska leh. Thaaniyan, khiyaarta meesha isugu timid ee waxgaradka Hawiye, odayaasha Hawiye, cuqaasha Hawiye, aqoon-yahanka Hawiye ee maanta meeshan isugu yimidna waa mahadsan yihiin. Bahda saxaafadduna waa mahadsan tahay, Ilaahana mahadoo dhan iska leh. Intaa ka gadaal, walaalayaalow, jimcadan jimcadii ka horreyda 19-kii bisha ma aysan ahayn jimco noo qurux badan, ma aysan ahayn. Maalintaas cabsi badan iyo argagax badan iyo dhibaato badan ayaa jirtay. Maalintaas 19-kii bisha Febraayo wixii dhacay, intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah noo boogadhayo, Ilaahayna naguma soo celiyo fowdo dambe iyo cabsi dambe iyo welwel dambe. Runtii jimcadan 26-ka Febraayo xaafaddaas aan deganahay oo aeroboorka u dhow waxaa weeyaan waxaa ka dhacday.
Ugu dambeynna daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa jawaab ka bixisay warbixin ka soo baxday sirdoonka Maraykanka oo lagu sheegay in dilkii loo geystay Allah u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi uu amray dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in eedeynta loo jeeday amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga ay tahay mid markaasi lasoo dhodhoobay Oo waxba aan ka jirin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dalka Sacuudiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in warbixintan Maraykanka ay tahay mid gafa oo aan sax ahayn. Hadalkan ayaa daba socday warbixin uu shaaciyey maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, taasi oo tibaaxaysa in amiirka uu ansixiyey qorshaha in la dilo ama lasoo qabto wariye Jamaal Khashoggi. Wariye Khashoggi oo sanadii 2018-ka lagu dhex dilay qunsuuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Waxaan ognahay in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey howlgalka Istanbul ee Turkiga si loo soo qabto ama loo dilo wariye Jamaal Khashoggi, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee uu Maraykanka si cad markaasi uu carabka ugu adkeeyo magaca amiirka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in uu ku lug lahaa dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, wariye Jamaal Khashoggi, kaasi oo si arxandarro ah loo dilay sanadii 2018-kii. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii duhurnimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aana daawadayaal warkankiisixiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idile sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.